Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaanba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waxaan doonayaa caawa in aan la qaybsado doodda ay ku jiraan xildhibaanada, saddex qodob oo ay ka doodayeen, aniga oo matalaya codka shacabka Soomaaliyeed ee rasmiga ah, ee saxda ah, ee aan mushaarka qaadan, ee dalkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ay la weyn tahay, ee wixii dowladnimada xumaynaya ama baabi'inaya ama haadaan ku ridaya indhaha ku haya, anigoo leh codka shacabka. Waxaan ahay codkii shacabka ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iskale, ee aan ahayn qof mushaar qaato oo wasiir ah, xildhibaanahoo mushaar qaata, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ama haysta leef leef danaysi ama danleydu ay ku fushato danahooda. Waxaan ahay kuwa dalka iska leh, waxaan ahay shacabkii Soomaaliyeed. Taasoo waa sida ay dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh, ee diinta leh, ee dhaqanka leh, ee dalkan iska leh, ee dadnimada leh, codkoodii baan ku hadlayaa, oo aan ahayn dadka aan u aqoon dowlad, aan qof u aqoon danaysta ah oo tuug ah oo caqligiisu yahay ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, oo u soo galay dowladnimada, ama xildhibaan ha noqdo ama ha noqdo madaxweyne ama wasiir ha noqdo, aan ku imanin inuu ka ganacsado siyaasad dalkan kufay, kaban waayey, kubka ka jabay ee kicila. Haddaba doodda ay ku jireen maalmaha badan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed oo ahaa saddex qodob. Saddexda qodob waxaa weeye hubkii argagixisadu wadatay ee lagu qabsaday Caabud Waaq, ee reer Caabud Waaq ay gacanta ku hayaan. Kow, siduu gacanta ku galay, siduu ku yimid, doodaas xaguusa u socday waa qodob yaa sale. Qodobka labaad oo ahaa xasaanadda xildhibaanada, oo dood badan ay xildhibaanadu ka keeneen. Saddex, dagaalada qabaa'ilka ka dhex oogan Soomaaliyeed dhexdooda. Saddexdaas qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Kow, waxaan ka bilaabayaa hubka. Hubkan yaale guddi baa loo diray, guddi baa ku maqan oo Aadan Madooba diray. Qodobkaasaan dul istaagaya. Xildhibaano, waxaad ku celceliseen eg annagaa idin caqli ah, waxa idinka maqanay annagay nagu maqan yihiin oo shacabkiina ah. Waa inta damiirka lahaan sheegaya. Kuwa kale gaar baan uga hadli doonaa, kuwa kale ee in laga wada hadlaba diidan gaar baan uga hadli doonaa. Waxay yihiinna waa idin sheegi doonaa iyo xogagaal baan u ah. Dhegeysta, xildhibaanada damiir kale ee arrintaa ka doodaya ee hubkan yaa leh, ha la xaqiijiyo, maxkamad ha loo saaro, hebel iyo hebel ha la yidhaahdo, xagguu ka yimi leh. Waxaan doonayaa inaan idinkana idinla qaybsado, ummaddana la qaybsado. Kow, hubkan gacantii lagu qabtay waa ma dhaafto ee ciddii lagu qabtay ee laga qabsaday yay ahayd, yayse tahay markaas in lagala xisaabtamo. Cidda lagu qabtay waa ciidankii dowladda Xasan Sheekh, nidaamkan argagixisada ah ee jooga ayaa hubkan sitay. Ciidankiisa waa la argagixiso. Haddii cidda Xasan Sheekh u shaqaynaysa waa la argagixiso, ciidanka u adeegahina waa la argagixiso. Runta markaynu isu sheegna waa, waayo isagiiba argagixiso ah. Wuxuu u dirayo marka ciidanka iyo askariga wuxuu u dirayaa maxay tahay? Waa argagixiso, ama waa laynaya, ama ciidankuu laynaya oo ciidanka aan argagixiso lahayn waa laynaya. Waana dhacday, waa wixii Galcad ka dhacay, waa wixii ka dhacay Cawsweyne iyo wixii lamid a. Cidda argagixisanimadiisa ogolna ee ugu shaqaynaysana dee way u shaqaynaysaa. Waa Cali Dheere iyo muxuu ahaa isheeg Kaba Tukade iyo waxa lamid a. Ciidankoodii soo ciidan malay. Ciidanka Xasan Sheekhaa lagu qabtay, waa ninkii keenay, ma dhaafto, cid kale looma hayo, magacyo kale ma hayno.
Ciddii sidata iyagaa sheegsheegaya, laakiin qofkii magaciisa nooma sheegin, ma naqaano. Iyagan ku ognahay, ku hubnaa, gacantooda ka haynaa, iyagayna ka qabsadeen reer Caabudwaaq. Xagge kale loo doonaya waa in aad kala xisaabtantaan Xasan Sheekh, waa inaad kala xisaabtantaan. TikTok inaad kala xisaabtantaan maaha. Masaakiintan Ilaahay ayaanyufka ahee dhinacyada uga dhegdhegan, maaragtay, ee duqsiga ahee saxankiisa dhinacyada ka saarsaaran ee leefleefka ahee citintiisa sugaysa iyo wuxuu u tuuro ama eyga balaqa hilibka uu karsanaya balaqa kasoo haray iyo qanjirada loo tuuro inaad qabqabsataan ma. Waa inaad Xasan Sheekh kala xisaabtantaan oo hankin iyo hankeeda yeelataan. Qodob waa ninkii keenay, lagu arkay, loogu jeeday, laga qabsaday, ma dhaafto. Yaad kala xisaabtamaysaa? Iska kala xisaabtama. Soo guddi baa loo diray iyo gabgabgab. Guddigu waayo, yayse wax weydiinayaan guddigu? Etoobiya ma tegayaan? Inac ninka la inac jir ma tegayaan? Wax ma weydiin karaan? Hubku xaggaas oo kama iman. Ina Cagjar iska daaya, abbay iska dhaaf. Ina Cagjar ma u tegi karaan oo wax ma ka weydiin karaan? Ilaa halkaasuu soo maraya, wax ma ka weydiin karaan? Maya. Haddaanay wax ka weydiin karin, yay wax ka hubinayaan? Xasan Sheekh wax ma weydiinayaan? Yay wax weydiinayaan? Wasiirka arrimaha guduhu muxuu la culays egyahay? Muxuu yahay? Ba'na maahan, ta'na maahan, ja'na maahan, walaa ya wallahi uusan hayn. Laaf laafkiisa mushaarkaasuu iska qaataa, damiirkiisa mushaarkaasuu siistaa, damiirkiisa iyo kitaabkiisii iyo soomaalinimadiisa leef leefkaasuu siistaa. Leef leef doonna waxba la weydiin maayo. Ninkii Maandeeq gowracday, hashii Maandeeq oo ummaddu lahayd, ninkaa iyadoo la leeyahay way dhalaysaa marka ama waa roob dhexaad, ninkii qashay qashay bay tahay inaad weydiisaan. Shalay idinkaa siiyey xasaanadda iyo xilka. Marka meelaha macabsi baa idinku jirta, ma garanayo, kalsooni darro, maxaa la dhahaa, waxaad isleedihiin two third ma heli kartaan. Haddaadan heli karin, iska aamusa. Hubka halkaasaa saaray isaga. Beesha Mareexaan haysana waxaan leeyahay, Mareexaan oo ilma adeerayaal, hubkaan maalin loo baahan doonaa soo dhow ee noo xafida, dalkaa lagu difaacaya. Argagixisooyinka ka jira mid looga dhicin doonaa dalka ama Xasan Vijay Kumar ama argagixisada kale ama haddii la idinkada Etoobiyaan, war mid unbaa lagu difaaci doonayo. Balaayooyinkuma yare hubkaa noo xifdiya, annagaa naloo sitay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida wararku igu soo gaareen ku dhaaran maayo in dadkaasi run sheegayaan, laakiin siday igu soo gaarayso, Wacaysluu u sitay, Aaldhar iyo Masagawaayuu u siday, inuu kusii joogaa buu doonayaa. Damiir ka celiyana ma leh oo caqli kala ma leh. Xanuun horena waa qabaa, haddana inuu wax ku haysa, inuu hub lagu haysan kara waxbuu moodaya. Halkaasuu watay in kaarayaal looga furtay aakayaal iyo bastoolado Muuse Biixi uusan nacaska ogeyn. Sidaa darteed hubkaan noo haya, ugu yaraan 2 sannadood kadib ama sanad iyo xoogaa kadib baynu adeegsan doonaa. Noo haya, waxaad haysaani waa inay u noqdaan ummadda kayd. Intaasaan idinka codsanayna. Waa qodob. Qodobka labaad waxaanu gudbayaa xasaanadda. Nimanyow, xasaanaddu markaad adinku u qalantaan baad xasaanad leedihiin, laakiin haddaydan u qalmina, xasaanadda aad raadinaysaan cidda aad ka raadinaysaanna waa ku qaldantihiin, naftiinnana waa ku qaldantihiin. Meesha loo doonahayna meeshaas maaha. Haddaad gob tihiin ood xildhibaana tihiin ood xildhibaana u qalantaan, xasaanad waad u qalantaan, waadna helaysaan, waana iska dhicinaysaa. Laakiin nimankii la marsiiyey wax aysan akrin la mariyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, wax aanay akrin nimankii la mariyey ee xildhibaana sheeganaya, xasaanadda ay leeyihiin maxay tahay? Xaq ma u leedihiin? No, uma lihdin xasaanad, xaq uma lihdin. Waxaad yeeshaan ha layska keena eryadee idinkaa isdhigaye, halkiinaa jooga. Xasaanad xaq uma lihdin. Waxaanaad keenteen bahalkanaad shala keenteen.
Waxba nagama weydiine, dadka waa la isweydiiyey. War ma Xasan Sheekha 4-tii sano hore miyaan aqaan weyne? Ma waxaad rabteen inuu dumar idiin dhoofiyo? Ma waxaad rabteen Ilaahay keyrkii inuu u sujuudaad ku taageerayseen? Ma waxaad rabteen Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna inuu mar kale idin yiraaho oo wadaniyadiina intaa ahayd? Ma waxaad doonayseen in haddii la idinkeeda leeyahay uu yidhaahdo Muqdisho meel qaraxa Muqdisho ka dhaca waxaan ka necbahay kan Islii ka dhaca? Mas-uuliyadda noocaas ahayd iyo dhulboobkii baad islahaydeen, dhul buu idiin boobaya oo intaasaad ka rabteen inaad codka u siiseen oo aad labada sano u aamusnaydeen. Niman yahow, anigu waxaan isleeyahay shalay idinkaa keenay waxan, waxba namaad weydiinina, ma indhala'aynina, idinkaa keenay, dembigaa idinkaa galay. Weliba markaan sidaa leeyahay, kuwa aan arkayay ee boqolka ilkaha ku lahaa afka ee waalidkii dhalay gurigay kusoo koreen ilkahooda ka muuqatay ee Baraaka Cabdow iyo ka yimid haddii ku reebay Buur Karoole, ciyaalkii meeshaa ka yimid oo lagu dhalay akhlaaqdoodii kuwa lahaa ee idinka soo horjeeday ee Xasan Sheekh weli sii rabay ee towradda tambarakaysan lahaa iyo kuwii lamidka ahaa, kuwaa maha waxaa hadlaya, waa kuwa Xasan Sheekh ka soo horjeeda ee leh war dalkayaan sidaa loo wadi, sidaa ayaan loo dhaqay. Niman yahow, markaan sidaa leeyahay inaan col idinla ahay how arkina, waa iga canaan, canaantayduna waa meel mar, waa qodobeeyey, waa loo qaateen ee horta qaata, wixii dambeed qaban doontaan qabta. Taas xagga iyadana iga dhig. Xasaanadda, xasaanad cid u qorantaa leh. Waxaan u gudbayaa marka aan mid idin bara. Marka horta cidda aad wax u dhiibateen aan idin baro. Xasan Sheekhna aan mid iraaho. Xasan Sheekh waxaan leeyahay madax duub yaqaanaa xarago lagu daboolaahe, dembigaba waxaa galay kuwii dowlad kaa dhigay, wixii adiga madaxweynenimo ku gaarsiiyey ummad Soomaaliyeed baa horta dembigaa galay. Ayaan darrasa waxay tahay xilliga aad kusoo beegantay dalkiiyo kufay inuu kabta la rabo, buudada dhulka ku dhuftay, haddii Ilahay kuu royaa meel walba ka qaawan, cadow oo dhan dhicida naga taagan yahay, Etoobiyan weerar nagu yahay, baddeenna layska xabsanaya waxaa ku jira, xuduudaheenna ay furan tahay, ciddii keeni lahayd sidii ay taas looga bixi lahaa xilligeedii, ciddii ku keentay ee aad xabaalaha u qodatay ee aad dhulka u boobtay ee nooca noocaas, horta dembiga kuwaasaa galay. Waxaan rabaa inaan xildhibaanada iyo kuwa soo socday iman doona iyo ummadda Soomaaliyeed baan idhahdo, war walaalayaalow, dadku say isu yaqaaniina wax laysu weydiiyaa, dadku say isula degaan ee ay isula dhasheen ee ay isu yaqaanaan baa wax layskaga weydiiyaa. War dad aan tala loo dhiibin baa jira, war dad aan tala ku fiicnayn baa jira, war wax walba ha ku fiicnaada laakiin dad aan waxba loo dhiibinaa jira. War dad tala haddii loo dhiibo sidaanay timaado haddaad arkaysaanaa jira oo wallaahiya. Hadda maxaan ka dhaartaa waabaad aragtaane. War dad gebigooduba shaqadooduba ay ahayd foorno rooti lagu dubo, foorno rooti lagu dubo iyo ma garanaysayey kawaan hilib oo aan weligood intaas ka gudbin, weligood oo intaas dhaafin. Shaksiga ugu sarreeya uu kawaan la yahay, shaksiga kaletana uu foorno yahay gebigiisuba. Markaad tala tirahdaan dal la hagayo la hogaaminaya qabo ee dal iyo dad hogaami, qofku wuu abtirsanaya, qofku wuxuu ku abtirsado ayuu haddii Ilahay kuu roya kusoo ururaya. U fiirso baayac mushtarka, wax dhoofin, wax soo dejin iyo maamul wayse yeeshaan, laakiin kawaan iyo haddii Ilaahay kuu roya ma garanaysaa iyo rooti foorno iyo gaari gacal riixa iyo caseeye, walaalayaalow, iyo dhagax la jebiyo oo kaawo inta la taga dhagax lasoo jebiyo guri lagu dhiso, war intaasu maamul waxba qofkuna abtirsinyuu leeyahay. Ogaada, hogaamintu waa inay saddex midood yeelataa, saddex midood yeelato: hibo, qof hibo ula waxaan; hiddo, qof hiddo u leh oo kasoo jeeda; Barasho qof bartay oo facultyga hogaaminta bartay, leadershipka, kadibna hela waxaa la yidhahda laga helo daacad, inuu daacad noqdo. Laakiin qof gebigiisuba gaajo ku kor ah, kanu aabihii waaba tuugsan jiray oo meeluu fadhiyo macallin lugoole la dhihi jiray, macallin Gurguurte. War kuwii foornada tol wuxuu wadaagahoo tol u ah kuwii kawaanka. Haddaba waa kawaan xoolo la bireeyo, meejis kawaan aan idhahdo, aan weyneeyo kawaanaan leeyahay, meejis aan dhihi kawaan, laf la jebiyo, hilib la hiigo, qanjiro la soo bixiyo, bowdo la kala jeexo, ma garanaysaa? Hilib la gado, hilib la gado oo neef barkii iyo neef inta gata ilmahaa gada oo biro usranto saas midida wiiq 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 laho maanta dhan jararac meeqaan kuu gooyaale, ma hogaamiyow baran kara? Xaguu ka keenaya? Nin tuugsi ku korayo intuu la baahi egyahay, imisuu la baahi egyahay? Isagaa qirtayoo lahaa beer aabbahay beer iyo lo uu lahaa yuu yidhi, waana ka soo baxeen. Waagi hore wuxuu yidhi aabbahay baaci mushtar u ahaa, laakiin maalin dhoweed oo ku faraxsanaya inuu qirtay oo yidhahda annagu beer iyo waxaan lahayn lo, markii dambena waa naga soo baxeen. Oo markaas kadib waa yeelan karaa aabihiis intaas. Waagii dambena tuugsiya iskugu tagtay. Taa xaggaa iga dhig. Dadka dad aan hoggaan loo dhiibin baa jiraya maanta barta ummaddaa inay ku dhex jireen, kawaankooda inay joogaan, foornadooda gataan, taasay ku fiican yihiin. Wuxuuna waxaysan ahayn haddii laga dhigo, waxaan wixii ahayn baa soo baxa. Taas halkaasaan iyada uga gudbaya. Hadda kadib ha laga foojignaado haddaan dalkan balaayo loo raban iyo khasaaro. Maxaa ii dhinaa? Waxaa ii dhinaa dagaalka qabaa'ilka. Waxay ku soo celceliyaan waxaa ka dambeeya argagixisada. Waa ayaan dar, waa ayaan dar. Waxay og yihiin argagixisada. War annagu kama dambayna hadday yidhaahdaan inaynaan rumaysan inay argagixisa tahay. Cid wax argagixisa la yidhaahdo oo dagaalkan qabaa'ilka dhexdiisa ah kama dambeeyaan. Fidniqabe maalintuu yimaado fitnaa timaada. Fidniqabe halkuu soo galo baa foolxun weligeed. Idinka waxaa laydinka rabay xildhibaano slogankiisii ahaa Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, inaad kula xisaabtantaan. Ballan buu idinkala galay. Taasay ahayd inaad weydiisaan ood kula xisaabtantaan. Yaa xil ka saaran yahay qabaa'ilka isdilaya inay kala celiyaan? Markii Shabaab haysatay qabaa'ilkana ma isdili jireen? Waa kala nidaam fiican yihin. Waa laba argagixiso oo liidata oo mida sharci tahay, midna aysan sharci ahayn. Argagixiso sharci ah iyo argagixiso aan sharci ahayn ay kala yihiin. Midda aan sharciga ahayn meesha ay joogto ama maalintii dadka ay haysatay dadku isbedelay. Maxay ku kala haysay? Nidaam bay ku kala hayeen, cadaalad bay ku kala hayeen, maxkamad bay ku kala hayeen, mudnaantooday ku kala hayeen. Maanta meesha Al-Shabaab laga bixiyo sow ma aha in nidaam tago, ciidan tago, iskuul loo furo, haddii lay ku ron yahay caafimaad la geeyo, dowladd wixii laga rabay in la geeyo soo lagama rabo? Haddii aan ciidan meesha la geen karin, maxaa loo qabanaya? Haddaan booliis la geen karin oo station booliis laga furi karin, haddaan iskool laga furi karin, maxaa Al-Shabaab looga qabanaya? Amnigooda iyagu sidaa ku haysatee oo dadkan iyo isdilin oo dhiigooda qubanine, maxaa looga qabanaya? Intaan dagaalku bilaaban baan kelmad iri, waad ogeydeen, waan idinkugu dhaartay. Shabaab cidda ay u roon tahay waa Abgaal. Way isdili doonaan markay ka soo baxaan ee Shabaab laga saaro, way isdili doonaan. Cabdulla Caroone guul guul ma ka dhacday horta? Hartay Abgaal dhexdiisu ma isdileen? Soo isma dileen? Maxay ku istaageen hadda? Ciidanaa la geeyey soo maa? Ciidankii Soomaaliyeed oo dhan Abgaal dhexdiisa la dhigay ee Xasan Cali Khayre uu sameeyey iyo madaxweynihiisii muxuu ahaa Farmaajo. Maxaa loo baahan yahay meesha haddaan nidaam ka jirin oo ay nidaamkii meesha ka tago, Shabaab ha noqdee ama?
Ama argagixiso kasta noqdee, haddii nidaamka meesha ka baxo oo cid wax soo maxkamadanaysa, cid booliis oo kale celinaysa, iskuul iyo jaamacad, xaquuqihii shacabku lahaa haddaysan, adeegii bulsho hadduusan jirin, yaa dadka kala haynaya? Dadka waa ibni aadan, soo isdili maayaan. Shabaab shuqul kuma laha. Waa af wuxuu sheega aqoon waayey, waa nacasnimo la kor dhibay, nacasnimo la hoos dhibay, nacasnimo la goday weeye. Shabaab baa isku daraysa. Wax Shabaab ay shuqul ku leedahay ma jirto. Dadkaas Xasan Sheekh iyo Shabaab, Shabaab baa u roonaa oo wallaahi ah, waayo ismay dileen. Wax ay ka dambaydo Shabaab oo ay shuqul ku leedahay oo ay isku Mariixaan iyo maxaa dhex geeyey iyo Saleebaan? Mase Saleebaana macnaha wuxuu yahay Wagardhac iyo Saleebaan, ma Saleebaana macnaha Shabaab aad ka wadaan? Cayr iyo ayaan reer kale isdilay, ma sacdaa Shabaab ahaa? Waa ayo qolada? Mase Wagardhacaa Shabaab ah? Yaa Shabaab wadataa? Ii sheega. Mar haddaydan haynina qolada Shabaab ah, waxaan idin leeyahay war la xishooda. Intaasaan iyaga leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo shuqul kuma laha Shabaab baan taa kusoo gabagabaynayaa. Dadkana Shabaab iyo Xasan, Shabaab baa u roon, sababtoo ah tuugo, xabaalo qodasho, barakicin, dhac iyo inay isdilaan dadkii iyo argagixisanimo, intaasaa ka daran. Hoog baynu faraqa gashanay. Taa halkaasaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waa ayo qoladan Xasan u doodaysa. Kuwa ilka badan ma aragteenoo wiilal buurbuuralood u qabto muqleeye oo ma aragteen ilka badano, dowladooc naga ilaa la ridi karin, dowladooc leh. Maxay yihiin mataqaaniin? Waxaa la yidhahdaa dadkan contract bay haystaan. Waa dadka aad aragteen isirkoodii bay u dhuranayaan. Waa dadkii Baraka Cabdow iyo ka yimi, ama hooyadood ka timi ama aabahood ka yimi, Buurkaroole iyo Baraka Cabdow. Haddana contractiyay haystaanoo waa kuwa dumarka u geeya Xalanay ee aad maqlayseen, rag iyo dumar. Waa aqaanaa, hadda magacaabi maayo, laakiin dhowr nin contractiyadu halkaas keliya maaha. Dhowr qaar daroogaday haystaan, qaar waxay haystaan, haddii Ilaahay kuu ron yahay, guryaha meel dhul bannaan soo ilaaleeyaa lagu yidhahdaa oo saasay usoo sheegaan. Qaar boosasaa la siiyey. Inta badan laakiin waa kuwa dumarka ku haysta contractiga la geeyo, loo geeyo, la iibiye, laga iibiyo Amisomta iyo Xalane, oo dadka waxaa u geeya waa fataal. Dhilla meelay joogto fataal lagama waayo. Dumarka Soomaaliyeed gaajoon kuwa iibiye weeye. Waa kuwa raallika ama kuwa shalay dumarka loo dhoofiyey ee Sacuudi Carabiya loo geeyey, hilbihii hooyadood iyo walaaladood iyo ilma adeeradood biilka ka dhigta. War qof jiirkii walaashii iibsada ama gabadha Soomaaliyeed iibsada dowladnimo muxuu ka yaqaanaa? Muxuu Xasan ma qof damiir lahaa maanta waxa taagan Xasan Sheekh ugu helin karaa? Maya. Waa dad aan xaaraan iyo xalaal kala aqoon, damiir u dhalan, muxuu ahaa asalkii Baraka Cabdow iyo waa fakinkii, waa dadkii fakinka, ama hooyadood ha ahaato ama aabahood meesha ha ka yimaado, buutafoori ha ahaado, ama waxa la yidhaha fataalka. Waa dhashi noocaas ahayd oo maantana dhinacan kaleto xasaanad dumarka Soomaaliyeed ku iibiya, ku geeya wey. Dhaqankoodaad ka dareemi kartaa, ilkahoodaad ka dareemi kartaa. Tirada fiiri, xataa lagama saarin ilkihii iskorsasaarka, sababta oo ah hooyo noocaas ha dhashay. Baraka Cabdulna ka ganacsanayso wacal meeshaan keentay, ma wacala ma u shaqaysaayo jirkeeday u iibisaa mise ilkahay ka saartaa? Waa dadkii ciidda cuni jiray ee nacluhu ku dhacay, ee waalidka xuni dhalay, ee guriga xun ku koray, ee gaajada ku koray, ee ba'ay, ee hoogay. Kontraktiyada noocaasta, rag iyo dumar, waa qaxbo iyo haddii Ilaahay kuu ronya, ma garanaysaa, fataal iyo inta Ilaahay nacay iyo contracti hilibka dumarka Soomaaliyeed ee aan haysan xuquuqaha ee gaajoon jirkooda ka iibsada Xalane. Yaan been laydiin sheegi. Nooca noocaasa weeye. Kursigay ku fariistaan ha ku fariisanina, gacantiina yay taabanin, naclad baa korkooda ku taalla. Waa haras, waa harana, ka fogaada. Inay qabiil ahaan u difaacayaan ha u qaadanina. Kontraktiyadaasay haystaan. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badine. Fataalna ka acuudu billaahi iyo Baraka Cabdow iyo Buurkaroole. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.